بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. المنكر والمعروف. Meel aan shalay lahaa kollay soo yar eega oo aniga nuskhadayda waa halkii almasiid fii muttasil asaniid, xadiid Muslim iyo Tirmidi uu tiiriyey, oo kollay laba dariiq bay labadooduba ku wariyeen, oo mar ay ziyaada ku sugantuu ka almasiid fii muttasil asaniid ay ka dhigeen, iyo mar dee aanay ziyaadadii ku sugnayn oo halkaa mursal khafiya kamay dhigine, dee waa dariiqa inoo sugan ee raajixa ayay kaba dhigeen. Haddaba meeshan sheegayeyna waxay inooguba sugnayd iyadoo ay samaac isdaba galeen, samictu abaa Idriisa, samictu Waathilata, samictu abaa Marthadin, oo intuba samaacyadaasi ay jireen. Kolleyna malaa barhkood waabay soo yar eegeen barhkiina in samaacana Ciraaqi taqyiidkiisa sanunbaa ugu sugan, tadriibu raawina waa tadma ama mithaalka marka uu soo arooriyo samaacu san waa ugu sugan yahay, walow aanu Sakhaawi raxmatullaahi caleyh isagu Fatxulmuqiidka ku soo qaadin. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukatna halkaa muu gaadhinba, oo dee waa inta laga hayaa intaa ma gaadhsiisna, saas oo kale aad Nukat Alwafiya intaa ma gaadhsiisna. Bal waxaan leenahay xadiidka marka Muslim iyo la eego Tirmidiba lafdigan samaacyadani kuma sugna. Muslim labada dariiquu soo arooriyey midbaa inta ugu dambaysa saxaabigu samaac ugu sugan yahay, laakiin kuma sugno. Haddii imika samictu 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 ay taalo taasi sugan tahay, dee lagama dhigeen almasiid fii muttasil asaniide, waxay noqon lahayd nooca labada dariiqba ay ku saxan ay dee sugan yihiin, hadday tahay ziyaadada iyo ziyaada la-aanta, kol haddii meeshii aanay cani ol ee samaac meeshii yaallo. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo kolley Axmed iyoba way wariyeen, ziyaadada yaanay kuba sugnaanin. Duruqda Imaam Axmed baa adigu mid ahaan kolley iyadana dee ziyaadadan baan ku sugnaynee kolley samaac kuba sugnaayo. Bal waxaan leeyahay labada kitaabee loo tiiriyey kolley labada usluubku sidan uguma sugna. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: almunkaru waalmacruufu, munkarkii iyo macruufkii waa laba isqaabilaya. Dee noocii laynoo markaa laga hadlayo waa munkare, kaa muqaabilkiisa macruuf noqonaya, sidan shaadkiiba ku soo maray muqaabilkiisu inuu maxfuudka yahay. Bal mabxadkoodiibaa halkan ah, waana noocii 19aad iyo 20aad markaa iyadii la kala tiriyo labadoodan ee munkar iyo macruuf saa loo tiriyo. Dee muqaabaladan ka dhaxaysa ama iyadoo ka kale kii kale ama midkood ka kale qaabilayo, oo laba nooco haddii waxa weeyaan mid uu munkar noqdo muqaabilkiisi baa macruuf noqon, macruufkiina muqaabilkiisa munkara, sidan buu u jamciyey. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: almunkaru aladii rawaa gayru hiqa mukhaalifan fii nukhbatin qad xaqaqa qaabalahu lmacruufu waladii ra'aa taraaduf almunkar washaadi na'a. Almunkaru munkarku aladii kii weeye ama waa xadiidka rawaa uu wariyey hayru hiqati, ruuxaan hiqa ahayn wariyo. Dee shaadkii baynu ku soo maray, ruux hiqa ama maqbuuli xadiidka uu wariyo cid ka mudanna uu ku khilaafin shaad la odhanayo. Kana mukhaalafadii waa jiraysaa ee laakiin maxay tahay ruuxan raawigiisa ee san ula gaar noqday dadkii kale ku khilaafay ayaa ah ruuxaan hiqo ahayn ama ruux daciifa, oo ruux adigu bal matalan dacfi uu kuba sugan yahay xaalkii, mukhaalifan xaaluu yahay mid isagoo ku khilaafay dee ciddii kale ee markaa xadiidkan warinaysa hiqaadii ahaa, kaas baa munkar laydhaa. Bal munkarkiituu inoogu tacriifinaya, waana Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi oo arrintii uu ictimaadsaday weeye, inay dee mukhaalafana waa jirtaa, raawigiisna waa raawiga ama mastuurka ama daciifka, kaas buu noqono. Xadiid bal matalan raawi uu warinaya daciifa ama adigu aanu dee rijaashii xasankiiyo saxiixa toona aanu ahaynun.
Markaa cid kaloo la wadaagsato ka mudnayd oo ka roonaydna uu ku khilaafay, dee waxa weeyaan dariiqiisii iyo sidaa uu ku warinaya munkar baa la odhan. Amaa qolooyinkan kale ka mudani ee iyagu waxa weeyaan ama hiqaadkiisay ku wariyeenna waa ka ay macruufka odhanayaanoo balkaaba weeye. Almunkaru alxadiidu xadiidkii weeye rawaa uu wariyey hayru hiqati, ruuxaan hiqo ahayni, mukhaalifan xaalu yahay waa dee ligayrihi min athiqaat, ama dadkii ka mudnaa uun ka raajaxsanaa uun isagoo ku khilaafay. Markaa wuxuu uhi fii qad xaqaqahu, dabdiga caynkana iyo tacriifka caynkana waa ku sugay oo waa taxqiijiyey fii nukhbatin, kitaabka Nukhbat lfikr laba yidhaaho, ee waa mualifkiisina waa Xaafid Ibnu Xajar. Oo bal wuxuu leeyahay in labadan arrimood la wada eego, ruuxan raawigii inaanu hiqo ahayn, gees kalena mukhaalafa ay jirto, kelinimo wuxuu la gaar noqdaa jirta, mukhaalafana way jirtaa, laakiin ruuxuna maaha ruuxa xadiidkiisa ama xasan laga dhigaya ama dee maqbuulka ah ama saxiix laga dhigayay ma aha, kaas baa munkar lagu magacaabaa. Xaafid Ibnu Xajar baana kitaabkiisan dee kooba aynu naqaano ee uu kuba sharxay sharxiisan fiican ee Nusatu Nadar la yidhaaho, kaas tacriifka caynkaasa isagoo Ibnu Salaax iyo qolooyinkii ka horreeyey ka baydhaya ka dhigay uun xadiidkii fardiga ahaa un kaba dhigo, shaadkiina kala mid dhigay, labadoodiina kala soocaya oo kala bixinaya, saasuu ku taxqiijiya. Fii nukhbatin waa dee kitaabkiisa uu Sancaanina uu aada u ammaanayey, uu lahaa markaasoo dee nukhbada marka uu kaba hadlayu lahaa dee mukhtasarun ya xabada min mukhtasar alafaha alxaafidu fi xaali safar, wahuwa Shihaab ibnu Caliy ibni Xajar. Bal markaa taasba wey, isaguna uu nadmiyey nadmi Sancaani, weliba maalin keliya uu ku nadmiyey siduu meelaha abyaada ah beytkaa beytka ku xiga yidhaaho daalactuha yowman min alayaami lahaa, oo maalin keliya uu nadmigiisa nimankaan hayne uu dib u sharxay, ee midna Qasabu Sukar uu ku magacaabay, midna Isbaalulmadar uu ku magacaabay oo kuba sharxay. Qolooyinkiina sharaxan aan haya haystana waxaa aada ugu soo noqnoqda ama kusoo noqnoqda tawdiix iyo tanqiix haamishka. Mahal meelahan waa casharkii shalay iyo kuwii ka horreeyey, kuwana waa dambeeya. Atawdiix iyo atanqiix way kusoo noqnoqdaan isagoon dee musanifkii sheegin. Tawdiixa uu soo naqlinaya waxa weeyaan Tawdiixul Afkaar baa la yidhaha, Sancaani baa leh, waa kitaab dee laba mujalad ay ku madbuceeyeen oo musalaxa. Tanqiixuna waa matnigiisii oo Tanqiixul Andaar baa la yidhaahaa, Ibnulwasiir baa leh, imaamkaa la odhanayey ee dee aimadii waqtigiisina xaafidiyaba isla dabaqa yihiin taas ahaayo. Macnaha tawdiixan iyo tanqiixan uu kusoo celcelinaya waa adigu kitaabkaa Sancaaniya sharaxa ah iyo matnigiisa Tanqiixul Andaar la yidhaha ee uu leeyahay, waana madbuuc kitaabka, waa iska muntashira, waa madbuuca. Haddaba fii nukhbatin qad xaqaqa qaabalahu, waxaa qaabilaya almacruufu. Marka haddii aan helo raawi aan rijaashii xasanka iyo saxiix ama daciifaba maalan aan idhaahno, cid kalena ku khilaafo, dad ka mudan ay ku khilaafeen riwaayadiisi, hadday munkar noqotay, waa tan kale oo qolooyinka kale ee isaga ku khilaafsanay say u wariyeen almacruufu macruuf weeye. Waladii kii dee culimada ka mid ah waa Ibnu Salaax iyo ra'aa isagu ku tegay taraaduf almunkari washaadi, munkarka iyo shaadku inay isku mid yihiin naa dee si istilaaxa lagu yaqaanayo si sababkayd waa ka fogaaday, waa ka durkay buu leeyahy. Oo macnaa shaadka iyo munkarku farqi baa u dhaxeeya. Haddaan eegno xagga mukhaalafo way kulansanayaan oo mid kasta mukhaalafo ay ku sugan tahay, ee xaggay ku kala duwan yihiin shaadkana waa raawigii xasanka ama saxiixa riwaayadiisii weeye dadka mudan uu ku khilaafay. Munkarkuna waa raawi daciifa oo ama mastuur oo ku khilaafaya cid isagii ka mudan, taasay yihiin oy ku kala duwan yihiin, walow xagga qeydka mukhaalafada labadaba ay ku sugan tahay. Amaa ruuxa yidhi munkarkii iyo shaadku waa isla miduun, macnihiisuu leeyihi. Ibnu Salaax baa markuu meelahan kaba hadlayey ee uu munkarkiina ka soo hadlay ayuu laba qaybood buu u qeybsamaayo, waa calaa maa dakarnaahu fi shaadi fa inahu bimacnaahu, cibaaradiisa taa ahayd sidaan shaadkii kusoo sheegnay isaguu la macnayay. Marka taasi wuxuu leeyahay xaggii istilaaxa iyo sidan waa ka yar fog yahay taasi oo uu ka dheer yahay ama uu ka fog yahay.
Waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadi ama shaad marka kolley wasanka la qaadayo daalka waa la takfiifin, naa waa durkayoo uu kaba fogaaday. Bal marka macnuhu waxa weeye munkarka iyo shaadku isku mid maaha. Ee Ibnu Salaax qowlkiisaas iyo qolooyinkaasun kelinimo un ka soo qaadaya, mukhaalafana aan eegin, raawigiina aan kala qaadin, agtooda ayuu iskuba mid yahayba, taasba weeye. Arrin kalena way jirtaayo kolley uu Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukat uu kuba baraarujiyo hadalkana, laakiin dee Ibnu Salaax baa lahaa oo cibaarada Ibnu Salaax baa ahayd in xadiidkii hadduu raawigu la gaar noqdo in la yidhaah waa xadiid marduud oo raddi lagu xukumo, ama la yidhaah waa munkar ama waa shuduud. Kolley in badan oo ahl xadiidka ka mid ay ka dhacday kelinimadaasun iyagoo eegaya bal xadiidkii oo la qaadan karo inay iskaga ka cabiraan ay ku idlaaqaan munkar ama marduud ama shaad ay kuba cabiraan. Markaasuu yidhaha Xaafid Ibnu Xajar nuqdadaasi kolley ninkaa kutubta daalacanaya arkaya markaa aimadu rijaal iyo ruwaad ay kaba hadlayaan ama axaadiis intaa loo baraarugaa way mudan tahay, oo siday Axmed iyo Nasaa-i iyo qolooyin kale ayaa lafdiga munkar waxay ku idlaaqeen calaa mujaradi tafarud, kelinimo wax laga gaar noqday un, macnaha raawi wax la gaar noqday uun ayay. Laakiin waa markaanu ruuxan xadiidka warinayaana heerkii xadiidkiisa lagu saxiix yeeli laha aanu gaadhsiisnayn, mutaabac la'aan xadiidkiisa keligii lagu saxiix yeeli lahaa ayaa dee munkar kaba dhigan. Bal dee Maxamed ibnu Ibraahim iyo baabu munkar kaba cabiray, waa ninkii xadiidka inama alacmaalu biniyati warinaya Imaam Maxamed iyo lagaba soo naqliya. Marka iyada kol idlaaqaasi waa jiraayo ay tahay ruuxa kutubta xadiidka daalacanaya marka aimadu axaadiid ay ka hadlayaan ama ruwaad inuu cibaarada u fiirsado marka munkar laga cabirayo. Kol dee waa istilaaxaynan, kolna mujaradu tafarud ayaabay raawigu hadduu wax la gaar noqday uun ayaabay cibaaradaa kaba cabiraan, ay kaba cabiraan. Iyadna bal waa arrin iyadu taas hubsasho lown. Amhilada imaka halkan dee waxa weeyaan waqtiga ay nala yar dheeraan iyo haddii amhiladaa lasoo qaaday soo qaadne, bal kolley kutubta waxyaalaha ku arki kartaan oo munkarka mithaal ay usoo qaataan, Imaam Malikna uu raawigiisa yahay dadka kala gaar noqday. Dee cibaaradaas in shaad laga cabiro mooye malaa munkarna markastan laynoo kala qaado kumay habbooneyn, laakiin marka la yidhaha mujarada tafarud baabay taasiima layde. Xadiidkii saxiix ahaa laa yarihu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima, waa xadiidka Zuhri lagaba wariyey. Kolley saxaabiguna Usamat bnu Zayd buu noqonayaa, Zuhrina asxaabtiisu way badnaayeen, Imaam Malik baa ka mid ahaayo. Markaa xadiidka markuu raawi sanadka ku sugan ayaa isagu sidii uu ku wariyey waxay Cumar ibnu Cuthmaan, waana Cumar ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan weeye. A'imadii kale iyo dadkii kale Zuhri ka wariyey oo dhammina Camrun bay yidhaaheen, waana nin la garanayo Camri oo dee hiqaadii ruwaadda kaba mid ah, kutubtana inoogu wada sugan, oo Camr ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasaa maxaa jirtay, Imaam Malik bay ku xukumeen maanta halkan aad baa looga badan yahay, waana imaamka dee xaafidka ah, haddana waxay ka dhigeen xadiidkaas bay dee inuu waham bay kaba dhigeen magaciisi, waa laba noo walaala ahune, bal waa dareensanaa in lagu khilaafsan yahay tuu daarta Cumar buu gacanta ku fiiqi jiru odhan jiray waa tan daartiisii, laakiin de waxay leeyihin ninka xadiidka warinaya waa Camrune, Cumar ma aha. Ninka xadiidka warinaya waa Camrun bay leeyihin. Marka taasoo kale munkar bay dee barhkood ku idlaaqeen, walow dee markastan aynu kala qaadno ay dee waxa ku habbooni uu yahay in la yidhaha waa shaad maaha munkar, waayo dee imaamkaa hiqada ah ayaa warinayay, isagay wahmi ku xukumeen. Marka laakiin barhkood baa munkar u idlaaqay, waatan uga jeedo macnuhuna uu yahay mujaradu tafarud, iyadoo hadda markaas xadiidkuna inoo sugan yahay, xadiidkuna inoo saxiix yahay. Bal amhilo kalena way jirtaaye mid baan ka soo qaadayaa, kolley meelaha kutubta yarar baa kuba aragtaanoo xadiid Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa xadiid Caaishana weeye: kulu lbalaxa bitamri faina bna aadama idaa akalahu qadiba shaydaan. Macnaa balaxa waa timirtu marka intay adigu gahayrka tahay weeyaane, aanay bislaan, aanay busriga noqon, aanay bislaanba, taas baa balax lagu magacaabaa. Bal markaa balaxa iyo timirtii hore isku cuna, shaydaanku hadduu arko ibnu aadam oo taa cunaya uu cadhoonaya, wuxuu odhanayaa ibnu aadamkiibaa noolaaday, Ilaa uu dee kii cusbaa iyo kii hore baaliga ahaa iskuba cunay. Xadiidka Nasaa-iya baa wariyey. Nasaa-i wuxuu ka cabiraa xadiid munkara weeye. Sababtuna waxa weeyaan nin Abu Zukayr laydhaah, Yaxya ibnu Moxamed ibnu Qays, ayaa la gaar noqday. Ninkaasi markaan eegno Muslim kitaabkiisa mutaabacaad ahaan buu ugu sugan yahay. Maaha nin xadiidkiisa keli ahaantii loo xukumi karo xasan ama saxiix loo xukumayo maaha. Isagiina waa la gaar noqday. Imika mukhaalafa halkan kuma sugna, cid kale uu ku khilaafay inay yidhahaan qawaaciddii guud ee dee shareecada aan ku naqaanay buu khilaafay mooye. Taasoo kalena munkar waa laga cabiraayo. Marka munkarkiibaa laba qaybood inoo noqon: kaa mukhaalafadu ku sugan tahay ee ruuxu khilaafayo isagoon hadda isagii xoog badnayn dadka mudan uu khilaafayo, mid dee ruuxa aan xadiidkiisa marka la eego ruuxan in gaar xasanna xasannimo darajadeeda aan gaadhsiisnayn keli ahaantii in caadid loo helo mooye, wixii uu la gaar noqday la keli noqdayna bal waxa weeye iyada taasna waxa weeye way u xukumaan oo labadaa qaybood buu noqdaa sidan shaadkiiba laba kusoo maray. Arrinna way jirtaa kolley idinku soo bixi doonta oo marka Abuzukayrka ay ka hadlayeen baa waxaa dee kutubta u yimaada shaykhun saalix, sheekh saalixa inuu yahay. Hadalka waxaa le Khaliili kitaabkiisa Irshaad buu kuba leeyahay. Ninkiina aimo kala duwan baa daciifiyo sheegay inaan gaar ahaan loo xujaysanayn. Arrinta nafteedu xadiidkani dee shaydaanku ibnu aadamkoo mudiicoo mustaqiim uu ka cadhoodaaye, timir iyo wuxuu isku cunayo cunto isku cunayo shaydaan kama cadhoonayo. Dee marka la eego maxaasintii shareecaduna waa ka duwan yahay. Laakiin tan leeyahay waxa weeyaan cibaaradan saalix laba siyood bay isticmaalaan culimada markaa ruwaadda ay ku sifaynayaan. Mid saalix waa saalixun fii diini, waa ruuxay cadaala u sugnaatay xaggii diintiisii kuba toosan, taasba weeye. Kolle waa kan saalixa yidhaahaan le xadiidkiisa waa tii aynu soo marrayba, walilqabuuli yudliquuna jayidan, halkaa abyaadeedii asaalixa iyo almujawada iyo kuwaa laynoo raaciyo xadiidkii maqbuulkaa raawigii bal saalix lagu idlaaqayo ama xadiidkii laguba idlaaqayo. Midna waa ta xadiidka. Marka halkan sheekhun saalix waxay uga jeedaan waa saalixun fii diini, maaha macaa kale diintiisa ayuu kuba toosan yahay ee xadiidkiisa ma waayo. Caadadoodu waxa weeye culimada ama qolooyinka ahli xadiidka markay sheegayaan raawi ay ku sifaynayaan alsalaaxiya biduuni qeyd, waa dee salaaxa diintay ujeedaan. Laakiin haddii ay u jeedaan xagga xadiidka way qaydaan oo saalixulxadiidi bay odhanayaan, saalix alxadiid bay odhanayaanoo bal cibaaradaa dee iyadna idinku soo bixi doonta sheekhun saalix. Bal matalan waa la daciifiyey, Ibnu Maciin iyo keyrkiiba way daciifiyeen, laakiin salaaxa waxaa looga jeedaa diinto markay idlaaqaanna salaaxii diineed weeye, markay qaydaanna waa salaaxo imika waa idlaaqiisaa la idlaaqay, taas bay tahay. Bal munkarkii halkaas baan ku yar dhaafaynaa. Wuxuu yihi almatruuku matruuki, xadiidkii laga tegey. Munkarku hadduu daciif noqday, shaadkuna daciif yahay, kana waa daciife laakiin uu kasii liitaayo, waa dacfi aada iyo aada u adag. Maaha dacfigii aynu soo maraye haddii duruq kale loo helo kamayey ma ahaba, waa dacfi heerkii ugu hooseeyey intaan dee mowduuca la gaadhin, waa dacfi heerkii ugu hooseeyey ayuu ka gaadhsiisan yahay xadiidkaasi. Balkaas buu markaa matruuka raawigana way ku sifeeyaan, xadiidkana way ku sifeeyaan labadaba, isagii buu markaa mabxadkiisii kan yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyhi wasami weliba in noocan matruuka Xaafid Ibnu Xajar iyobuu dee ka qaatay Sharxu Nukhba ee Ciraaqi iyo Ibnu Salaax iyo qolooyinka kutubtooda kuma sugno, waa zawaaida kitaabkeenu la dheeryahay kaas. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa dee Sharxu Nukhba iyo kaba hadlay ama ku taxqiijiyeesne. Wasami bilmatruuki fardan tusibi raawin lahu mutahamun bilkadibi aw carafuuhu minhu fi gayri alathar aw fisqun aw gaflatun aw wahmun kahur ama kahar badho. Wasami waxaad ku magacowdaa bilmatruuki matruuk, waxaad matruuk ku magacow fardan, waa xadiid keli a weeye oo lala gaar noqdo, raawi la gaar noqday, waa xadiidan fardan weeye. Tusib waad asiibi haddaa dee xadiidkaa sifada dambe leh mawsuufkiiyo sifadiibay tusib oo dee jawaabtii makaalka dalabkaasi ay soo kala dhex gashay ee xadiidkaa sifadiisu ay taa tahay weliba inoo soo socoto inooma dhammee.
Aada ku magacowda matruuka, dee si iyagu culimmadu ay kuba tegeen baad waafaqaysaa. Xadiidkaasoo raawin raawi lahu isaga u sugnaaday muttahamun lagu tuhmayo bilkadibi been, macnaa raawigiisan ayaa waxaa lagu tuhmayaa axaadiida aan jirin ama rasuulka ilahi inuu ku been sheegto, laguma cadaynayo imaka uma cadda, laakiin tuhum baa jira. Xadiidka ninkaasi wuxuu la gaar noqday matruuk baa la odhanayaa, faraha laga qaadaya, laguma dhaqmaye. Aw amase carafuuhu, damiirkan carafuuhu imaka waa kadibkii, carafuuhu waa kadibkii, way yaqaanaanoo way ogyihiin minhu xagga raawigan beentii waa lagu arkay, laakiin fii kayri lathari axaadiida waxaan ahayn. Oo macnaa waa maxay? Xaggii xadiidka mutaham buu kadib ku yahay, waa mid, amase beentii waa lagu yaqaana, waa la arkay markaa uu dadka dhexdooda dee uu wax sheegayo ama uu waramayo been inuu sheego. Weli xadiidkii xadiid mawduuca amaan asal lahayn oo isaga loo tiiriyo lama hayo, laakiin ninkii waa nin lagu yaqaano xaggii been inuu sheego lagu yaqaano oo dadka dhexdooda iyo markaa mucaamalaadkiisii laguma yaqaano. Dee hadduu halkaa been ka dhowrsan waayo, xaggan kalena tuhmadii baaba imanaysa, markaasoo inaanu ka dhowrsane. Haddaba aw carafuuhu ay carafu lkadiba weeye minhu min araawi fii kayri athari, wixii aan xadiidba ahayn, taasna waa mid. Aw fisqun, bal barhkood oo dee markaa meelahan ka yar hadlay sidan Cadiyat Lajuuri, markuu labadan beyd waxaa soo qaatay Zurqani sharaxa Bayquuniyada oo kale xaashiyada u sharxayo, ayuu isagu dee bal wuxuu yidhaahaaba muttahamun bilkadibidii baaba lagu cadfiyo waa la jari, laakiin waan iskaga barina taasoo ah fisqun, maaha tuhmo un iyada taniyo. Aw amase dahara waxa muuqday oo isagii kaga muuqday fisqun faasiqnimo, aw kaflatun ama kaflo aanu ina itqaan iyo dabdi lahaynoo dee waxaa ku badan qaladka iyo wahamkaa kuba badan. Aw wahmun ama wahamun aan nidhaahno, haddaa bimacnaa qalad ay tay kahura batay ayaa isagii dee jira xaggiisa jira, wixiina uu la gaar noqday, markaa waxaan ku magacaabaynaa matruuk weeye. Oo xadiidkan markaan matruuk odhanayno waa kaa isagu been lagu tuhmayo raawigiisii, ama been baa lagu yaqaanaa hadalkiisa kale, walow laakiin aanay xadiidka kaba muuqantaasi, ama dee waa ruuxa faasiqnimadiisi ay daahir tahay oo dee faasiqaasi fisqigiisu ha ka yimaado, ama wax la faro uu kaba tago, ama macsiyo iyo dembi uu kuba dhacayo, ama khafladiisa badanoo ruux wax qabta maaha khada, waayo dadku had iyo goor ilow iyo qalad waa ka dhaca, laakiin waa ku badan yahay oo taas ayaaba badnaatay. Amase xadiidkii ayaaba dee waxa weya markan uu warinayo qaladkiisii uu badan yahay lafdigan waham. Horta taasi waa xadiidka markan ku sifayna, haddaan raawiga ku sifayna raawiga ay isku raaceen inuu dee daciif yahay, isku waafaqsan yihiin, kaas baa isagana matruuk lagu sifeeyaa oo matruuk laba odhanaya. Lafdigan wahamna kolley laba isticmaal baa jira xaggii luqadiiba, oo aimadan luqada iyo kuwa qariibkiiba ay soo naqliyaan in hada la reebo oo markaas ay noqoto la reebo, iyo in hada masarkiisa dee la fadxiyo. Kolley labada ficilna way kala dunaanayaan oo ka hadiisa la reebaya waa wahama yahimu oo baabkii wacado weeye, wahama yahimu wahman. Ka kalena waa wahima yawhamu wahaman oo isagu baabkaa dee wajilo oo kale iyo baabkaas buu tegaya. Markaasay ku kala farqiyaana waxa weeyaan, haddii ruuxu iminka qalad uu yahay, waxaan loo jeedaa qalad waa iyada wahima oo sida khalido unbuu la macno noqonayaa wasan iyo macnaba. Wahima yawhamu macnaa khalida, haddii la yidhaha wahima fi lxisaab iyo khalida fi lxisaab waa isla macno un, bal taasba weeye. Haddii bal waxa weeyaan laakiin xaggan wahamka oo taasi masarku waa hadiyo goorna markay muxadisiintu ruwaata sifeyn waxa laga yaaba labadaba dabaynas yar dhex galaane, oo kol markay jamca isticmaalayaan markay mufradka isticmaalayaan ee yar kolley labada tadaakhul luqata inuu yimaadee. Laakiin xagga marka la eego wahmi ay tahay oo wahama yahimu, waa ruuxu markuu wixii uu mooto waxbaabuu dee si u haystaa kolley ama sibauba u yaqaane, laakiin ama uu halmaamayba, wahamkiisi iyo dihnigiisiibaa wixii dariiqii gees marayba oo waaba ruuxu u yaqaanay imaka magaciisu inuu Caliyo, haddana Cumarow buu yidhi, waa tawahumun. Xadiidkana waa tanoo si uu moodayay ee uu qaatay ama tawahumkiisii unbuu xadiidkii kuba wariyey, waa ta laba odhanaya haddii la yidhaha baabkan oo ruuxii Isagii waa haygaranaya magaciisu inuu Cali yahay, laakiin markuu isyidhi yeedh ayaa sabaqa dihnuhu ilayh maad ilaa Cumaro, Cumarow buu yidhi. Taasoo kale waxay dhahaan wahama yahiim oo waa tan wahmiga ah. Bal imika halkan haddaan ka dhigno taa qaladka ahayd, waxay noqonaysaa hada in loo reebay uun iyada meesha dee wasanka daraaddeed, oo asalku uu yahay aw wahamun kasura, ama qaladkiisiibaa batay, xadiidka siduu ku warinaya qaladka ahaa ayaa batay. Ruuxa caynkaasa xadiidkiisi matruuk baa la odhanaya. Mana xadiidkaasi waa xadiid matruuka, waa xadiid laga tegay, ruuxa qaladkiisu batay, ruuxa qaladkiisu badan yahay, waa qafla la'aanta kolley oo qafladiisa badan bay kaba dhalan, ruuxa fisqigiisu daahirkayay, ruuxa been lagu tuhmaya ama beentii laguba yaqaane ayaanay kaba dhicinba xadiidkii yaan lagu hayne. Kaa xadiidkiisu dee xadiid kamayana maaha, waa xadiidka sina loo qaadanaya maaha. Duruq haddaan u helay isaga lamidina waxba uma tarayso, xadiidkaasna matruuk baa lagu magacaabaa. Aw fisqun aw gaflatun aw wahmun kahur. Bal halkaa matruugii marka kaba soo baxnay, iyadoo qariibkii iyo afraaddii iyo waxyaalo iyaguna isku dhow dhow buu halkan imaamku raxmatullaahi caleyhi israacin doonaa, walow dee kuwan iyo qeybta kaba dambayse. Alafraad oo wixii keli kelida ahaa, ama waa axaadiistii dee ruwaadoodu ay la gaar noqonayeen, la keli noqonayeen, ama fardi mudlaqa haba noqoto ruwaaddii oo dhan ha kala gooni noqdo, ama fardi nisbi haba noqoto, aan arki doono qeybaha uu leeyahay fardiga nisbiga alafraad. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: alfardu ima mutlaqu man farada raawin bihi, fain lidabtin bacuda rudda, waid yaqrub minhu faxasan aw balaga dabda fasaxix xaysu can. Alfardu fardigii laba u kala qaadayaa: ima mutlaqun, ima fardun mutlaqun, inuu yahay fardi mutlaqo wax qeyda oo aynu ku qeydno oo aynu fardinimadani uga timi yaanay jirinbe, waa fardi mutlaqo, waa xadiid raawigiisi uu la gaar noqday, keligii buu warinayaa, cid dadkii kaleu kala wada gooni noqday, kaasi isagu waa mid. Haddaba kaa mutlaqi keebuu noqonayaa? Kii nisbigaa uu inoo dambeeya, wa minhu nisbiyun buu odhane. Alfardu ima mutlaqun, inuu yahay mid mudlaqa, fardi mudlaqa oo aan waxba lagu qeydin waxyaalaha inoo soo socdaa. Wa huwa isagu man farada wixii uu la gaar noqday weeye raawin raawi bihi isaga uu la gaar noqdo oo ruwaadii oo dhan uu kala wada gooni noqday riwaayada xadiidkaas. Balkaasi isagu waa fardi mudlaqa. Kolley qariibka mudlaqa iyo fardiga mudlaqiina waa isla mid uun oo wax keliya ku wada idlaaqaan, laakiin xagga isticmaalkooda kala badan oo marka ay fardiga yidhaahaana kaa mudlaqay u jeedaan, kolkol marka ay qariibka yidhaahana qariibka nisbiga waanu inoo dambeeya qariibku, laakiin dee qariibku markuu mudlaqayay fardiga mudlaqi waa wax keliya un. Haddaba kaa raawi la gaar noqday, dadkii oo dhan kula gooni noqdo, keligii buu warinayaa, fardi baa la yidhaah. Xukumkiisiina waa kan inoo raaciyo, wuxuu yihi: fain bacuda hadduu fogaado oo lidabdin, laamta bacnacan baan kaba dhigayna, waa can dabdin, dabdi uu ka fog yahay oo ruuxani ruux dabdile ma aha, oo ruuxa khafladiisa iyo wahamkiisuba badan yahay, runta xadiidka waa la celinaya. Kol hadduu keligii warinayo dabdina aanu lahayn, xadiidkaasi xadiid marduuduu noqonaya oo dee waxaynu ku aqbalnaa ma jirto. Waid yaqrub hadduu u dhowaado oo minhu min adabdi, macnaa raawigani dabdi aada u taama ma laha, laakiin wax dabdi musamihii waa u xasilay, dabdigii waa ku dhow yahay oo dabdi taamaanu lahayn weeye macnuu, faxasanun xadiidkaasi muxuu noqon, ama xadiidkaasi xadiid xasanuu noqonaya. Oo hadduu xaggii dabdigii uba dhowaado, xadiidkaasna xasan baan kaba dhigaynaa. Wacnaa waa xadiid xasana, waa taa aynu soo maro, de waa la xujaysanbe haddaan wax caaridaya jirin. Aw balaqa wuxuu gaadhay adabda, dabdigii taamka ahaa, dabdi fiican baa u xasiloo taam ah, fasaxix xadiidkiisa saxiix yeel xaysu meeloo canna afraadan dee kharaa'ibta ah ama afraadda ah ee saxiixa kutubta inoogu suganna waaba noocay noqonaysa, sida xadiidka inama alacmaalu biniyaati, kelimataani khafiifataani cala lisaan iyo nahaa can bayci lwalaa'i wahibatihi, xadiidka Cabdullaahi ibnu Dinaar ibni Cumar kaba warinaya, iyo afraaddaa saxiixee ruwaadi la gaar noqotay, ruwaadii ay la keli noqotay, laakiin ruwaaddaasi ay hiqaadii iyo dadkii xifdiga fiicnaa ay lahaayeen, kuwa iyaga saxiix yeel walow laga badan yahay markay fardiga noqoto. Kii dabdi uu u xasilay laakiin dabdi taama aanu ahayna xasan kaba dhig.
Ka isagu aan dabdi lahayna kol hadduu la keli noqday, iyada markaa xadiidkiisii waan celinaynaa. Intaasuu iyada taa inoogu soo kooba kii mudlaq ahaa. Man farada raawin, wahuwa man farada raawin bihi, uu isaga la gaar noqdo, fain bacuda lidabdin ay can dabdin weeye, rudda waa la celin. Waid yaqrub hadduu u dhowaado minhu min adabdi raawigani oo bacna dabdi waa u xasile laakiin ma dhamma, faxasanu dabdi taama maahan u jeedaa, faxasanun Xasan weeye. Aw balaqa wuxuu gaadhay raawigiisii weeye xadiidkan la gaar noqday adabda, sida xadiidka inama alacmaalu biniyaat iyo xadiidka Cabdillaahi bni Dinaar la gaar noqday naha can beyci lwalaa'i wahiibatihi iyo dabdi buu gaadhay raawigiisu, dabdigii taamkaa weeye. Fasaxix adigu saxiix yeel xaysu canna, meeshii canna ayaa asalku ahaa, laakiin cande waa takfiifkani waa wasankowne, waa meeshii uu ka muuqdaba, adigu waa iska takmiilown, kaas waan saxiix yeelayna. Wa minhu nisbiyun biqaydin yuctamad bihiqatin aw can fulanin aw balad, fayaqrub alwalu min fardin warad, wahakada athaalithu in fardan yurad. Bal fardigaa hore waa fardigii mudlaqa ahaa, fardigii nisbigaa buu halkan inooga bilaabay oo wuxuu uhi wa minhu afraadii ama kaa fardigaa waxaa ka mida nisbiyun ku isagu fardi nisbiya oo waa kelinimo, laakiin waa marka binisbati ila alqeyd dee waxaweye dee qeydkan la socda markaynu taa u eegno, kolba waxaan lagu qeydayo ayay fardinimadiisu tae, maaha cala alidlaaq ma aha. Wa minhu nisbiyun kaasoo biqaydin yuctamad weeye, macnaha isagu nisbi oo biqaydin bisababi qaydin, qeydkaasoo yuctamadu la ictimaadsado oo la sheego isagu markaa nisbadiisa ama uu isagu yahay qayd ay bihiqatin hiqanimo lagu qaydo, aw can fulaanin ama rawaahu lam yarwihi can fulaan ilaa fulaan weeye, hebel mooye cid kaleo hebel wax ka warisay mahayna laba yidhaa, aw beledin beled lagu qaydo la yidhaah waxaa la gaar noqday ahlulbasra ama ahlu Madiina, ahlu Maka la gaar noqday, taa laba yidhaahaba wey. Oo macnaa fardiga nisbigaa saddex buu qeyd ka dhigay. Mid waxa weeye waa maa quyida bihiqa, biriwaayati hiqa, in hiqa ah riwaayadii baa lagu qeydaya. Waxaa la leeyahay xadiidkan lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, ruux hiqa ah hebel mooye cid kale may warin. Markaa cid kale way warisay oo ducafo ah aan dee hiqa ahayn, laakiin wax hiqa ah hebelunbaaba wariyey. Bal kaasoo kale kaasi isagadu waa mid. Misaalkay waxa weeyaan kolley keenaana waa xadiid Muslim iyo kuba sugnaa oo ahaa xaggan salaada ciidda iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu aqri jiray aladxa iyo alfidriba qaaf iyo iqtarabat, waa saxiixa Muslim. Ayaa yidhaha nin Damrat bnu Saciid la yidhaah baa la gaar noqday, oo isagu waa saxaabi Abuwaaqid Leythi baa warinaya, kolley nin kalea u sii dhexeeya, ninkaasaa la gaar noqday. Oo macnaa waxay yidhaahaan lam yarwihi axadu min athiqaat, axad min athiqaat oon dabro ahayn, mee axad min athiqaat waxa weeyaan oon dabro ahayn ma warin bay yidhahan, waayo waxay ujeedaan Ibnulahiicaakii qolooyinba kalea wariyey. Balkaasi isagu waa mid hiqa lagu qayda. Ka labaadna muxuu kaba dhigay? Waa in la yidhaaho lam yarwihi can fulaanin ilaa fulaan, hebel hebelunbaa kaba wariyey. Bal xadiid asxaabu sunan bacdigood ay wariyeen ama asxaabu sunan ayaa wuxuu Abu ahaa waa xadiidkaas rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waliimadii Safiye oo kale, waata asxaabu sunan baa wada wariyey. Waail ibnu Daauud nin la yidhaah baa warinayo, wuxuu ka warinaya inankiisa, aabbaha raawigii maanta ah, inankiisoo Bakri la yidhaah. Bakri baa Zuhri ka wariyey, Zuhrina Anas buu kaba wariyey. Markaasaa maxay yidhaaheen? Marka la eego Bakri aabihii Waail mooye cid kaloo ka warisay ma jirto, Waaila san marka uu yaalo xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyne unbaa kaba wariyey. Marka lam yarwi fulanun ilaa fulan, oo waxa weeye lam yarwi can fulanin ilaa fulan, waa taas oo kale oo la leeyahay Waail ibnu Daa-uud ayuunbaaba Bakri ka wariyey, cid kale oo inankiisii ah cid kale oo ka warinaysa oo kale ma hayno. Kaasna bal waa mid. Marka hadda isaguna wuxuu nisbadu ay tahay waa marka raawigan la eega ayuu dariiqan keli ku yahe, duruq kale xadiidku waa leeyahay, duruq kaleu ku yimaado xadiidki waa leeyahay, laakiin markay fulaan noqoto fulaan hebelunbaa ka wariyay, cid labaadoo hebel ka warinaysa ma hayno. Taasaa macnuhu, walow dee dariiq kale imanka xadiidkanba dariiq kale waa leeyaho laguma wariye. Aw beledna Waa iyadoo la yidhaha reer Basra xadiidkan ama reer Madiine ayaa la gaar noqday. Intuba amhilo kala duwan bay leeyihiin. Xukunkooda muxuu noqonayaa? Xukumkii waa kan sheegaya, wuxuu ihi fayaqrubu waa u dhow yahay alawalu ka hore min fardin fardi warada soo arooray. Ka horuu sheegaya waa kaa isagu yidhi yuctamadu bihiqatin, oo la yidhaaho wax hiqa ah hebel mooye cid kale may warin, wuxuu inoola mid noqonayaa fardigii mudlaqa ahaa. Xaggu kala mid noqonayaana dee ruuxan aan hiqada ahaynee ruuxan la wadaagsaday ictibaar ma siinayno, khaasatan weliba hadduu dadkii ictibaar iyo mutaabacaad gelaya aanu ahayn, waxay ka dhigantahay inaanu jirin oo kale. Marka maxaa inoo soo hadhaya uun? Ninkan la leeyahay hiqo weeyaan oo isaga mooye cid kale may warin ayaa meeshii ayaa soo hadhaya. Marka taa riwaayada aynaan waxba ka soo qaadin dadka aan hiqaad ahayn ee xadiidka wariyey, dee markaa wuxuu la xukum noqonayaa kii fardiga ahay. Hadduu dabdigii taamka ahaa leeyahayna waa kaa inoo saxiix noqonaya, haddaanu dabdigaasi u dhammayna xasan, haddii kalena waaba dee kolley waa hiqa imake, dabdigaasi aanu dabdi taama ahayna. Bal waxa weeye kii xukumkii aynu soo marray fardigii mudlaqa bukaasi ku dhowye. Fayaqrubu lawalu min fardin warad weye, waa fardigaa mutlaqee soo arooray buu la xukum noqonaya, lianna riwaayata gayri hiqati kalaa riwaayata, taas bay noqon. Wahaakada thaalithu, ka saddexaadna waa saasoo waa kanuu leeyahay beled baa la gaar noqday. Oo imika haddii aynu nidhaahno xadiidkan reer Madiina la gaar noqday, haddii dad tacadudayo iyaga kamida ay wariyeen, iyada la mid noqon maayo fardigii mudlaqa ahaa. Laakiin awqaadda qaarkeed baa waxaa dhacda iyadoo la yidhaaho xadiidkan reer Madiinaba la gaar noqday oo loo jeedo raawi keliyo iyaga kaba mida, iyaga un kaba mida oo aanay cid labaadba warinayn. De markaasa imika hadday nin baa wax dilaya, markaasaa la odhanaya reer hebel baa wax dilay, reer hebel dee may wada dilin, nin kamida ficilkiisii baa loo tiiriyey qabiilyadiisii oo dhan. Marka hadday arrintu taa noqoto oo bal waxa weeya nin keliyaaba xadiidkii warinaye laakiin oo reer Madiine ee sidaa daraaddeed reer Madiine loogu wada nisbeeyo, waaba keli isaguna oo kii mutlaq ahaa buu inoola xukum noqonaya. Waxaan eegaynaa un xagga dabdi heerka uu kaba joogo iyo dee hiqanimo halku kaba joogaan eegaynaa. Waa haddii laakiin dad tacaduday oo reer Madiinaa ama reer Maka ay xadiidkii kala warinayaan, iyada markaa la mid noqon maayo kii hore ee fardigii mudlaqa ah, laakiin waa markaa nin keliya uu yahay magaaladana dee kaba tirsanaa, xadiidkiina isagii la gaar noqday riwaayadiisii, fardigiibuu kaasna inoola mid noqonaya. Marka maxaa soo hadhay uun? Waa lam yarwihi can fulanin ilaa fulan. Cibaarada waxay ka dhigan tahay hebel shaksiga la magacaabay, saa Bakri oo kale aan idhaahno aabihii waa ilmooye cid kale kamay warin. Macnaa waa marka Bakri la joogo ayaa xadiidku uu keli inoo noqonaya noocana fardiga nisbige, laakiin dariiq aan Bakri marahayn oo xadiidkii lagu warinaya ayaa jira, duruq kaloo xadiidkii leeyahay. Marka fardigii mudlaqa ahaa maaha ee markay raawiga noqoto ayaa cidda isaga dariiqiisuu fardi kaba yahay, waa dariiqiisaasunbuu fardi kaba noqonayaaye, maaha fardi mutlaqo isaga kaa dhexe, saasaa xaalkiisu noqonaya. Wuxuu uhi wa minhu nisbiyun, kaasoo yuctamadu la sheegayo loo cuskanayo biqaydin qeyd sababtii ama biqaydin bisababi qaydin yuctamadu loo sheegayo, oo qeydkiina muxuu noqonba waa iyadoo lagu qaydo bihiqatin hiqa lagu qaydo, ow can fulaanin ama rawaa fulanu lam yarwi can fulanin ila fulan aw baladin, fayaqrub lawalu min fardin warad, wahakada thaalithu in fardan yurad wey. Haddii loola jeedo wey yurad macnaa min aliraado, haddii loola jeedo imika shaksi keliya oo iyaga kaba mida xadiidkii wariyey beledkaa kaba mid ah, isaguna fardigii mudlaqa ahaa ayuu inoo noqon. Bal markaa waxa weeyaan axaadiidan bal fardiga ah afraadda ah, afraadnimadaasuni ma kuma sugno, waxa kama dhalanaysa in marka aan xukum gaara u siino ama aan kuba daciifino, taasi kama dhalanaysa, ama aan ku tawsiiqino, ee dee ruwaadeedii unbay kolba xaaladooda noqon. Labadan uu inoo tilmaamayna fardigii mutlaq ahaynu dee imakaba uu inoo soo horreysiiyey xukumkiisa ee ah raawigan inaan miisaanoon eegno bal hiqanimadiisa iyo heerka uu kaba joogo iyo heerkay gaadhsiisan tahay, taasunbaa xukumku noqonaya. Laakiin fardi weeye daraaddeeduun xukum imaka gaaroon u siino oo ama radin ah Ama taas iyada ma jiraysa, dee waa umuurahan uu sheekhu inoo tilmaamay un. Arrin malaa faa'iido waa tambiih uu soo noqonayo Ibnu Daqiiq Alcidi iga soo noqonaya aniga ayaa athalith marka uu yidhi, waxay yidhaahaanba kolkoloo cibaaraadkooda kamida tafarada bihi fulanu can fulan, hebel baa hebel kala gaar noqday. Marka waxay ixtimaali buu leeyahay yakuuna tafarudan mutlaqan, inuu keligii un uu kaba warinayo, taasba waa mid oo xadiidkan uu si guudba loola gaar noqday oo xadiidkani may uu fardi yahay. Waxaa kaloo ixtimaali tan imaka aynu kaba soo baxnayto shaksigan mucayanka ah can tafarada bihi can hada almucayani khaasatan. Waxaa kolley waa sida ii taalay nusqooyinka qaarkood waxaa kuba sugnayd can gayri dalika almucayani, oo an yakuuna tafarada bihi can hada almucayani khaasa wayakuuna marwiya can dalika almucayan, can gayri dalika almucayan baa kolley sidaa sawaabkii noqonaysaa nuskhadayda adigu gayri kaba dhacsantay. Algariibu walcasiisu walmashhuuru walmustafiidu walmutawaatir, umuuro dhowra ayuu isu keen raaciyey, waa shanba dee waana kuwa isshabahayo ama dee aada calaaqadoodu ay dee kaba dhexaysaa u adag tahay. Qariibkii, casiiskii, mashhuurkii, mustafiidkii, mutawaatirkii intuba waa inoo keeni doonaa. Waana noocii 23aad, 24aad, 25aad iyo 26 iyo 27, taas weeye. Afraaddii wuxuu u raaciyey qariibka iyo fardiga. Qariibku markuu mudlaqa iyo fardiga aynu kaba soo baxnay ee mudlaqi dee isla mid bay noqonayaan sidan arki doonaba. Bal waxa weeye waxyaalahaas baa mabxadkoodii kani yahay oo wuxuu hi alawalu ka hore waa algariib almutlaqu. Ka hore waxa weeye waa kii la idlaaqay fardan fardi ahaan, waa xag fardi markaan eegno oo dee fardi ahaan aan eegno waa kii laba idlaaqay. Macnuhu waa maxay? Gariibku waxa weeye alfard lmutlaqu aladii taqadama fi lafraad aynumka aan kaba soo baxnay. Gariibku wuxuu noqonayaa waa fardigaa aynu soo maray ee mudlaqa ahaayoo raawi keliya wuxuu warinayo uun, kaas baa waxa weeye lagu magacaabaa. Ama dee ruwaadii oo dhan ha kalaba gaar noqdo, ama nin imaamo axaadiistiis dee asxaab fiican lahaa, asxaab axaadiistiisana dadka inta badan loo ihtimaamay la ururiye ha noqdo, ee de dad badan leh uu keligii un kaba wariyo, dadkii badnaaye kale imaamkan kaba warin jiray yaani kaba warininbe. Bal adigu fardigaas qariibkaasi waa fardigii aynu soo maray un, waa mid. Dee markaa waxa weeyaan kolkol dee isagiibaa qayba laakiin yeelan doono siduu inoo soo wadee. Algariibu alawalu ka hore almutlaqu kii la idlaaqay weeye, fardan fardi ahaan loo idlaaqo, oo ujeedadu waa kaa fardinimadiisu ay mudlaqa tahay, almutlaqu fardiyatu ay mudlaqa tahay ee ruwaaddii kala wada gaar noqday, xadiidkan kalaba gaar noqday, kaas isagu waa mid. Marka kaa bal saddexdooda horta aan siraacina. Waladii kii lahu isaga dariiqaani laba dariiq ay u sugnaadeen faqad oo keliya, khud waxaad qaataa lahu kaa isaga xagga magacowga wasma alcasiisi, casiis sifadii u qaado oo ku magacow casiis ku magacow. Hadduu laba dariiq leeyahay, macnaa hadduu dariiq keliya leeyahay waa kaa qariibka ina yidhi oo qariib baaba la yidhaa yidhi, ruwaadiibuu kala wada gaar noqday, ama xadiidka o dhan hala gaar noqdo ama qeyb kaba mida ama sanadkii wax kaba mida eh, kaas qariib baa lagu magacaabayaa. Laakiin isaguna dee mudlaqi iyo nisbigii buu noqdaa, kaasa mudlaqiina waa fardigii mudlaqa ahaa unbaabuu noqonaya. Haddaba xadiidka isaga laba dariiq leh, laba dariiqoo keliya ayuu yidhi, dee kama badna kamana yarayna. Hadduu ka yaraaduu mid keliya leeyahay qariib buu noqday, hadduu ka badnaado labana magac kale inoo soo socda. Kaas khud waxaad qaadataa lahu waa kaa labada dariiq leh, waxaad u qaadataa isaga ood ku sifaysaa wasma alcasiisi, casiis sifadii, casiis sifadii iyo calaamadiisii u yeel. Oo macnaha dheh xadiidkaa laba ay warinayaan waxaa lagu magacaabaa casiis baa lagu magacaabaa. Casiisna waxaa loo yidhi ama dee waa naadir, xadiid laba dariiqun leh oon wax kala lahayn waa naadir, oo nudaradiisaas daraaddeed baa loogu magacaabay casiis. Caza ashayu yacizu cizan wacazaazatan, oo macnaa shaygii waa yaraaday, macnaa qallo weeye oo kale. Kolley Ama waxaaba lagu magacaabay dee markii hore dariiq keliyuu lahaa fardiya, dariiq labaad baan u helay, dariiqa labaad kii hore ayuu xoogeynayaayo quwadan dariiqa labaad ee uu helay markaa uga dhalanaysa ayaaba casiisnimo loogu magacaabay, sida Ilaahay qowlkiisii facazisnaa bithaalithin wey, mid saddexaad baanu ku xoogeynay oo macnaa qaweyna. Kolleyna waa ficilkan caza dee dhowr siyood Suyuudi baa nadmi leh, sheekhan mualifkan kitaabka tobaneeye bayda, iyadoo la weydiiyey oo la yidhi markan la qunuudayo maxaa la odhanaya, ma walaa yacizu baa la odhanaya, ma yacazu baa la odhanaya, ma yacuzu, ayaa waa su-aal la weydiiyey. Tiibaa waxay keentay inuu manduumo ama nadmi uu ficilkaas se uu ku yimaado o dhan kusoo ururiyey, oo uu matalan caza almudaacafu yaati fii mudaaricihi tatliitha cayn oo yacazu iyo yacuzu iyo yacizu, isaga cazo oo keliya ay tahay inuu ku wada yimaado. Markaasuu sii kala qaadaa macaanida ay kala leeyihiinoo ugu dambeyn buu yihi waqul idaa kunta fii dikri lqunuuti walaa yacizu yaa rabbi man caadayta maksuro, yacizu dhe halkaa aqri, waa su-aashii la weydiinayay. Bal taasba weeyaan waa macaanida u yimaada mid kaba midee. Kaasna maxaa la yidhaha? Casiiz baa lagu magacaabaya, wasma alcasiiz. Oo bal mithaal ay aimadu ku mithaaliyeen xadiidkan saxiixeyn kuba sugan ee laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih. Anas ibni Malik buu dariiqiisa isku waafaqsan yihiin, Bukhaarina dariiq Abu Hureyru ka wariya, sidaasuu casiis u noqdo, laba saxaabi baa warinaya. Anas markaad eegno, Qataade iyo Cabdilcasiis baa kaba wariyey, waa casiis buu halkaasna noqday. Labadooda markaan sii eegnana, Qataadana Shucbe iyo Saciid ibnu Abi Caruuba kaba wariyey, Cabdilcasiisna Ismaaciil ibnu Culay iyo Cabdulwaarith. Markaasuu faafay oo dadku ay bateen, laba laba weye, kaas baa casiis lagu magacaabaa. Ama ha la yidhaaho xadiidka saasi waa yaryay, ama ha la yidhaho dee dariiqa labaad wuu xoogeynayaa, dariiqa hore waa quwadiisa daraaddeed baa loogu magacaabay. Waladii lahu dariiqaani faqad lahu khud wasma lahu de lahu khud wasma alcasiis, ay khud lahu wasma alcasiis, ku magacow casiiskuba magacow wey. Waladii xadiidka rawaahu ay wariyeen halaatatun saddex ay wariyeenna mashhuuruna, waa inaga haddaan ahlulxadiid nahay kii aan mashhuur u naqaanay weeye, oo mashhuur baa la yidhaha kaa saddex ay warinayaan. Hadday saddex kaba bataan oo xadda tawaatur aanay gaadhina magacii uu wadanaya, laakiin waa inaanu dee saddex ka yaraanun. Waladii kii rawaahu ay wariyeen halaatatun saddex ruwaadda ka midina mashhuuruna haddaan ahlulxadiid nahay waa kii aan mashhuurka kuba magacaabaynay. Ra'aahu waanay ku tegeenoo waxay u arkeen ama ay ku tegeen qowmun qowm yusaawi annahu isagu yusaawi inuu la siman yahay oo isla mid yihiin almustafiida nooca kale. Kutubta usuulkana aimada ay kuba soo qaadaan iyo dee kutubtan xadiidkaba mustafiidka la yidhaah inay isla mid yihiin oo mashhuurka iyo mustafiidka ay isku mid yihiin, oo kaa saddex ay wariyeena taas bay barhkood ku tegeen oo iyagu barhkood bacdu ahlilcilmi ay kuba tegeen wey. Walasaxu laakiin qowlka sixada badan haada kan dambe weeye, waa kan mustafiidkii oo kan imika aan mustafiidka lagu magacaabaya biakhara oo isagu wuxuu ahaaday oo isagu kuba sugan yahay isaga kani yakuunu wuxuu ahaanayaa biakhara wax ka badan saddex. Isagu saddexdii un mashhuurkaan u daynaynaaye, hadduu xadiidku saddexdii kasii bato mashhuurna waa lagu magacaabi mustafiid. Barhkoodna waxay yidhahan waa xadiidka aan marna dare marka la eego dabaqaadkiisa aanay saddex hoos ugaba dhac ahayn, saddex saddex iyo wax ka badan ay kala warinayaan un kaas baa mustafiid lagu magacaabaa. Haddii dabaqaadka qaarkood uu intaa hoos ugaba dhaco mustafiid lama odhanayo, barhkoodna way yidhaahaane. Bal usuuliyiintuna waa lafdigan way isticmaalaan, dee waa kan muxadisiintuna isticmaalayaane. Mustafiidka iyo mashhuurku mid keliya weeye, amase wuxuu ka khaasan yahayoo kaa min awalihi ilaa sanadihi aan tirada hoos ugaba dhicin min awali sanad ilaa aakhiri ayaaba mustafiid la yidhaha. Markaa isagii muxuu asaxi ka dhigay? Walasaxu qowlka xooga badanna waxa weeye hada kan mustafiidkii biakhara yakuunu wuxuu noqonayaa biakhara min halaata wey, saddex wax kaba badan wey. Walaakin dee saddex wax ka badan haddaan idhaahno, hadduu 30 iyo 20 iyo gaadho, ina hadalkii wax ka badan baabu noqonayo, way soo hoos keliye tiibuu ka saarayaayo. Walaakin ma wadaxa ma cadaanin oo xaddu tawaaturin, tawaatur xadiis ayuu kuma cadaan, oo macnaa muu gaadhin heerkii tawaaturka, saddex waa ka batay, tawaatur xaddiina oo inoo dambeeyana ma gaadhin, kaas baa mustafiid lagu magacaabaya. Xaasilku waxa weeye mashhuurkan istilaaxigaa Kolley aimada qaarkood in dee saddex iyo markaas Bayquniyadii oo kale kuba sugnayd casiiska ayaa waxaa kuba sugnayd Ibnu Mandah iyo marwiyu waxa weya ithnain aw thalaatha, laba iyo saddex wax ka wariyaan. Marka mashhuurkuna waa wixii kasii sareeya inuu noqdo taasba, ama saddexda ay ku kulmi casiis iyo isagu barhkoodu waa siday tacriifkoodu yahay, laakiin sida waxay noogu kala wada soocmaan kii keli ahna gariib baan nidhi, laba kay warinayeenna waxaan nidhi casiis. Macnuuna maaha uun weligiiba inay laba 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 noqdaan, xadiidku waa ka badan karaa, laakiin haddaan dabaqaadkii qaar ku hayno laba inay wariyeen, dee dabaqada casiiska waan kuba magacaabayna, khaasatan markay xagga dambe ee sanadku kaba soo bilaabmaya ay tahay ama asla sanad ay tahay. Mashhuurkiina markaa muxuu noqon saddex iyo wixii ka badnaa in tawaatur xaddii gaadhin, intaas weeye. Mustafiidna waa lagu magacaabaya, barhkoodna ha yar kala qaadeenba oo tafsiil yar ha geliyeen, mustafiidna waa lagu magacaabaya intaa weeye. Oo wal asaxu haada waa kan mustafiidkii yakuunu biaktara wax ka badan saddex buu noqon, walaakin maa wadaxa ma cadaano oo muu cadaanin oo isagii dee ma noqnon xaddu tawaaturin, tawaatur xaddii isagii kuma cadaan oo tawaatur xaddii kuma rumoobayso oo muu gaadhin xaddii dee cadad badan oo aynaan xadaynahayn ee laakiin aan ka aamina inay been ku heshiiyaan ama been calaa sabiil itifaaq ugaba dhacdo, heerkaa ma gaadhin, kaasna baa le. Bal markaa saddexdoodii hadduu saa inoogu kala qaaday, qariibkii iyo fardigii mudlaqa ahna aan isku mid ka dhignay, xagga marka la eego waa mashhuur daraaddeed, waa casiis, waa qariibun, xukum aan uga qaadanayna un tasmiyadaasi ma jirto. Waxay ku xidhan tahay un shuruuddii horeynu soo maray sida ruwaadooda looga helayo iyo taas. Saa daraaddeed wuxuu inoo sheegayaa halkan inay dee waxyaalahaasi ay ka wada imanayaan oo kullun dhammaanba waa intan aan hayno ee aqsaamtaasa yanqasim wuxuu u qeybsamayaa limaa bisixatin wa dacfin yatasim, waa limaa yatasimu wax ku sifoobaya ama ilaa maa yatasimu boo dhaho bisixatin saxiixnimo iyo wa dacfin. Imanka kol hadduu sixa iyo dacfi isqaabiliyeyna, sixada xasankiibaa ku hoos jira. Macnaa xadiidkan mashhuurka la yidhi, qariibka la yidhi, casiiska la yidhi, saxiix waa noqon karaa, xasan wuu noqon karaa, daciifna waa noqon karaa, oo bal matalan taas weeye. Macnaha cibaaradan un keliya uun xukum kama qaadanayno ee mid kastaba anwaacdii saddexayd way ku iman kartaa weeyaan oo waa laga heli karaa taa wey. Wa kullun yanqasimu limaa yatasimu, waa ilamaa yatasimu wax ku calaamoobaya ku sifoobaya bisixatin sixo, halkan xasannima inoogu jirto, iyo wa dacfin daciifnimo weeye. Laakiin mid buu soo reebo, wuxuu uhi walghaalibu waxa badani addacfu daciifnimo weeye cala alghariibi, gariibkii maxaa u badan inuu daciif yahay, oo walow gariibku dee gariib saxiixi oo kutubtaba inoogu sugani jirto, inama alacmaalu binniyaat xadiidka Bukhaari ugu horeeya iyo xadiidka ugu dambeeya sida kelimataani khafiifataani waaye cala lisaan xadiidkaas oo kale, labadooduba waa kii ugu dambeeye ka ugu horeeya ee gariib kan yihiin. Dee axaadiid kaloo kala duwan aan helina sida xadiidka annahyu can bayci walaa wahibati ee Ibnu Cumar xadiidkiisi ee Cabdullaahi ibnu Dinaarna kaba warinayay, axaadiid kaloo kala duwana ay jirto. Kitaabka Tirmidina uu kuba soo noqnoqdo isagoo waa gariib leh ama qaraabo nisbi ha noqoto ama mid mudlaqa haba noqotee, markan uu axkaamta xadiidka sheegayo kale, haddana maxaa u badan kol hadduu nin keliya warinayo dadkaa koobani ay warinayaan, haaliban axaadiidaasi ma sugnaato, dacfi baa uba badan. Waayo had iyo goor axaadiida caynkaasee ruuxun weer cilmigu waa kaa dadka ku baahsan ee faafsan ee kani warinayo, kani warinayo, mid kale warinayo, waxaa mid keliya inuu sheegayo, raawi keliya inuu sheegayo, inta badan dacfi kama nabad gasho. Saa daraaddeed bay aimo kala duwani axaadiidta kharaa'ibka in la tatabuco oo la urursado ay dadka ugaba digi jireen, waayo inta badan waxa ka ansaxa ayaa yaraanaysa. Tibuu halkan kuba sheego, wuxuu yihi walghaalibu laakiin waxa badani ee u qaalibka ah waa cala alghariibi ka gariibka u badani ee u qaalibkii addacfu daciifnimo weeye, taas way daciifnimada u badan. Bal markaa dee kolley axaadiistu imaka halkan amhilo uma baahno, dee mashhuurkiina aada iyo aad buu uba badnaanaya in kaas isagu xasanka leh, saxiixa leh, daciifka leh. Waxaana inoo dambaysa almashhuur cala alsinana uu inoo dambeeya. Casiiskuna waa kaas oo kale oo dee haddii ruwaadiisan shuruuddii aynaan ka wada helo ay mutawafir noqoto shuruuddii aan eegi jirnay cadaaliya dabdi, cilo kale iyo shuduud kale aanu lahayna, Iyadoo itisaalkiina aan hayno, dee xasan waa noqon ama saxiix buu noqon, ama haddii waxyaale la waayena waa kaa daciifka inoo noqonaya, laakiin qariibka ayuu leeyahay. Inta badan wax laysku shuqliyo maaha oo xadiidkaa ruux ruuxu keliya warinayo uun inta badan ma ansaxaan weeye, akhdaabaa gasha, taasna culimadu waatay kaba digayeen. Laakiin dee qariib ruwaadda warinaysa ay raggii hiqaada ahayd ama raggoodii heerka sare ahaa ay yihiin baaba jirta oo inoo saxiixa oon mid iyo laba ahayne iyaguba aan yaraynba laakiin kaasaa isaga u badan buuhi. Waalqaalibu adacfu cala algariibi. Waqusima waa la qeybiyey alfardu, waa gariibkii unaynu ku jirno, waxaa loo qeybiyey ilaa gariibin, mid isagu gariiba, fii matnihi, matnigiisiyo wasanadin, sanadkuba ay gariib yihiin. Wathaani iyo wa ilaa gariibin fi thaani, ka labaad oo maxay ah, sanadkiisu uu gariib iyo matnigiisna uu macruuf yahay. Qad waa bicnaa xasbti ahayd oo keliya, oo macnaha matnigii sanadkiisiibaa gariiba, laakiin matnigu gariib maaha. Walaa taraa, ma arkaysid, laa nara hadday idintaala barhkiina dhib ma lahae, gariiba matin, mid matnigiisu uu gariib yahay oo laa sanadin, sanadkiisu aanu gariib ahayn. Taas iyada walow markay qismada caqliga ay wadaan ay qaybinayaan gariibun sanadan wa matnan, gariibun sanadan laa matnan, ay yidhaahaan gariibun matnan laa sanadan, oo iyadna ay kuba soo daraan mid intuu waxa weeyaan matnigiisu gariib yahay aan sanadkiisu gariib ahayn, taa iyada mithaal uma helayno, uma helaysid buu leeyahay. Macnaa intan wuxuu uga jeedaa uun xadiidkan gariibkii kolley dee taqsiim kalaabuu yeesha, oo waxaa jirta inuu sanadkiisa iyo matnigiisu gariib noqdo. Bal xadiidkii inama alacmaalu biniyaad oo kale, Cumar ibn alkhadaab mooyaane cid kaloo saxaabo ah riwaayaad way jiraan, laakiin waxay noo sugani ma jirtaan. Cumar ibn alkhadaab marka lasoo dhaafana Calqama nin laba yidhaaho oo taabiciya, iyo nin kaloo taabiciyo Maxamed ibnu Ibraahim la yidhaaho, nin kaloo taabiciyo Yaxya ibnu Saciid, intaasaa isku xigta, intuba afraad weeye. Marka waa gariib, dee matnigii markaa gariib buu inoo noqon, sanadkiina gariib buu noqonaya. Walow Yaxya ibnu Saciid marka la joogo dee dad aada u badan oo casharaad haddaanay boqolaalba gaadhin ay kaba wariyeen oo xadiidku markaa dambe uu faafay. Bal markaa haddaan taas oo kale waxaan odhanaynaa marka dabaqaadkiisaasna eegayno, dee gariibun sanadan iyo qariibun matnan markaa waa yahay, kol haddii aan matnigii axaadiidta kale baabka ku timi ka mudlaqa niyo un aan kaba dhigno, laakiin lafdigan si uu yahay aynaan saxaabi dee walow barhkood loo tiiriyo aynaan sugin, ee mudlaqa niya untay axaadiidta badan ee kale yimi waa qariib matnan wa sanadan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo meeshii imanaya tan kale uu ina yidhi qariibun isnaadan, oo isnaadkiisiibaa qariiba, matnigiisu qariib maaha. Oo markaa taasi maxay noqon? Qariibun isnaadan laa matnan. Xadiidkan matnigiisii dad kala duwan baa wariyey, laakiin dadkaa warinay, bal matalan dhowr saxaabi inay xadiidkii noo warinayaan, saxaabada mid ka mida ayaa raawi kala gaar noqday. Markaa sanadkaas gaarka ah ee raawilagu la gaar noqday dad iyadoo dad kala duwan ay warinayaan mid ahaan uu kala keli noqday, dee qariib baynu odhanaynaa waa sanad, laakiin matnigii xadiidka dad kala duwan baa warinayo, matnigiisu qariib maaha. Waa taa uu sheegayuu leeyahay ka labaadun baaba qariiba. Ama inaan idhaahno matnigii waa qariib laakiin sanadkiisu waa mid, haddii la yidhaah sida xadiidka inama alacmaal biniyat, marka Yaxya ibnu Saciid lasoo gaadho dee sanadkiisii mashhuur buu noqday, waa daraftaasun markaan eegno, laakiin matnigiisii nooma aha, waaba wax la odhan karo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay dee xagga marka la eego xadiid la leeyahay matnigiisiibaa gariiba, sanadkiisna gariib maaha, uu tacaduday, taa iyada ma helayno mithaal toosan ma helayno in kaasoo kale la sheegto iyadoo labada daraf mid la eegayo, daraftan soo xigta la eegayo un mooye Yaxya ibnu Saciid marka lasoo gaadho. Bal markaa taas weeye. Dee waxaa kaloo dee iyaduna halkan jirta gariibu bacdi sanad iyo gariibu bacdi lmatni oo kale, in sanadka barhkii qariib ay yihiin. Kolkol matniga xadiidkii waaba xadiid la garanayo ee jumlo matniga kaba mida ayaa la odhanayaa taas baa kharaaba ay ku sugantao raawi la gaar noqday, keligii la gaar noqdo, dadkii kale aanay la wadaagsan. Bal noocyadaasna way yimaadaan, laakiin dee saddexdii qayboodba uu inoo noqonaya. Waxaa jirta uun waxa u badan qariibka uun waxaa ruux ruux la gaar noqday inta badan inaanu ansixin, taasaa u badan. Walaa taraa, ma arkaysidoo gariiba matn laa sanad. Wayudlaqu lmashhuur, wallahu subxaana watacaala aclam.